Badanaa ashyaada waxaan fahmnaa qiimaheeda waa marka aan gacanta aan ku dhigano. Ashyaada markaan leeyahay waxaan ka wadaa sidii taleefanadii oo kale, gawaaridii oo kale, yacni waxyaalaha la isticmaalayo. Marka gacanta aad ku dhigatid ayaa qiimahooda garanaysaa. Laakiinse badanaa dadka qiimahooda waxaan fahamnaa waa markay naga tagaan kadib ayaan qiimahooda fahamnaa. Yo guys, waan idin salaamay dhammaantiinaba meel walbo caalamka joogtaan. Waa anigoo walaalkiina Amiin Xasan ah, idin leh kusoo dhawaada mar kale iyo YouTube channelkayga. Haddaad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, aadan ka hilmaamin inaad taawatid gambaleelka saad ula socotid muuqaalada soo socda. Waxaan la yaabanahay qofka dhaqankan inoo bilaabay, dhaqanka oo yacni qofkii markii naga fogaado inaan wanaagiisa aan sheegano, markuu noo joogona, yacni ag joogo ama dadka aan ku dhex jirno, aanan wanaagiisa aanan sheegin ama wuxuu ku fiican yahay aanan la sheegin. Waxaa sugnaa inuu qofka naga fogaado amaba markuu dhinto. Waxaad arkaysaa qofka markuu dhintay ayaa wanaagiisa dhan la sheegaya. Allah, qofkaasa wallaahi meeshaas ayuu ku fiicnaa, waxaas ayuu ku fiicnaa, dadka ayuu jeclaa. Laakiin intuu nool yahay kama arkaysid, yacni asigoo fadhiyo in oo qof sheesheegaya ah kama arkaysid. Balse waxaan sugnaa inuu naga fogaado ama uu dhinto. Waxaa tusaale yar aan idin siinayaa cunuga yar kasoo qaad, markuu iskuul dhiganayo ama dugsi ha noqdo, markuu fasalka ku jiro, asiga haddii lasoo kiciyo, macalinka soo kiciyo, yacni oo istaajiyo ilmihii oo dhan oo fadhiyaan, asiga laga soo dhex saaro oo la istaajiyo, la dhaho macalinka oo dhaho: "Wiilkan aa ujeedaan dhammaantiina waa nagu fiican yahay, ama wax fiican ayuu sameeyey, ama meeshaas ayuu ku fiican yahay." Ma ogtahay sida uu dareemayo wiilkaas? Laga yaabo maalintaas dhan inuu farxad ku noolaado. Anaga xitaa wiilkaas wax ma dhaamno, waayo waxaan rabnaa anaga xitaa in la dhaho: "Amiin miya, meeshaas ayaad ku wanaagsan tahay." Waayo waxaan rabaa inaan sii ogaado meesha aan ka wanaagsanahay. Noqona qofka hadduu wanaag kuu sameeyo, adiga idaawanaya, qof hadduu wanaag kuu sameeyo, noqo qof yacni dareensiiya in qofkaas ku caawiyey, waayo waa u baahneed in lagu caawiyo. Dareensiina qofkaas inuu ku caawiyey. Adigana idaawanaya, yacni markaa wax sameynaysid, ha u sameynin in lagu sheeg sheego ama ha u sameynin inaad dadka istustustid, balse waxaa sameysaa Ilaahay dartii u sameey ama u sameey qofkaas yacni inuu caawitaan u baahan yahay, si bini-aadamnimo ah u sameey, ma ahan inaad u sameysid istustus. Adigana sidoo kale lagu sameynayo ixsaankaas lagu sameynayo, qofka dareensii yacni inuu wax kugu qabtay, waayo asiga naftirkiisa wuxuu dareemayaa, yacni happy ayuu dareemayaa, farxad ayuu dareemayaa, wuxuu ogaanayaa meeshuu ka fiican yahay. Haddaad adiga bas haysatid qof yacni ku dhaha "Waad wanaagsan tahay, halkaas ayaad ku wanaagsan tahay, mise sheygan ayaad ku wanaagsan tahay," bas qofkaas camal noloshaadii ha kasii fogeenin. Qofkaas camal noloshaadii si fiican u fiiri oo si fiican u hay. Inta aan ku wada kulmi doono muuqaal kale oo sidaan ah, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.